Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay Nin Xil Qaaday Eed Qaad, oo aanu ku soo qaadan doono ballanqaadyadii beenta ahaa ee mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ay hore ugu ballanqaadeen bulshada reer Gabiley, islamarkaasina aan fulin. Haddaba daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan Nin Xil Qaaday Eed Qaad xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ah xogayaha ugu wakhtiga dheeraa, islamarkaasina la soo shaqeeyey afar maayar oo soo maray magaalada Gabiley, islamarkaasina wakhti xaadirkani ah weli xogayaha fulinta dowladda hoose. Haddaba daawadayaal, barnaamijkani daawasho wacan.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy.
Dowladda hoose Gabiley sanadka 2013-ka waxaa u qabsoomay in hor loo mariyo gaadiidka ay dowladda hoose ku shaqayso, oo lagu soo biiriyey toddoba lix gaadiida. Lixdaa gaadiidkaa oo u kala baxayay gaari xaajiyada oo nagu talagalnay inaan ku ururino cashuuraha dowladda hoose, laba iska rogo oo nagu talagalnay qashinka si magaaladaanu nadaafadeeda iyo fayadhowrkeeda loo ilaaliyo in qashinka lagaga ururiyo, laba cagaf oo sheewala oo midna tahay cagaf weyn, midna ay tahay cagaf yar oo qashinka loogu talagalay, hal gaari oo debdebisa. Intaasiba waa qalabka gaadiidkaa ee lagu soo kordhiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Waxaa kale oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ka dhistay guriga martida hal hool oo loogu talagalay in ay security-guna galaan, dadka kale ee yimaada martiduna ay fadhiistaan loogu talagalay, oo dowladda hoose ka hirgelisay, iyo dhammaystirka guryaha martida ah oo shan ahaa oo dhammaan barxaddii weynay ee guryaha martidu ay ku yaaleen dhammaantood ay dowladda hoose dhigtay marmar si loo ilaaliyo bilicda. Guryahaasina la dhammaystiray, keligood bay soo leeyihiin maca qalabayntoodii, wax kasta loo soo dhammaystiray. Taasina uu xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan aana noo bilaabay.
Hawlahaas madara haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hay soran idinkuma arkayse aqal jeexo, hay soran idinkuma arkayse afka buuxso, hay soran idinkuma arkayse aqal jeexo, hay soran idinkuma arkayse afka buuxso.
Dowladda hoose ee Gabiley waxa ay qabatay laba dugsi hoose dhexe oo ay ka dhistay deegaanada Gabiley, iyagana way dhistay. Waxaa kaloo dowladda hoose hirgelisay 1 kilomitir oo waddo ah oo ay ka bixisay contributionka intii kaga soo adeegtay waddada isku xidha Kalabaydhka iyo Wajaale, oo ay bixisay 1 kilomitir oo $107,000 noqotay ayay bixisay dowladda hoose.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Waxaa kaloo dowladda hoose bixisay 1 kilomitir waddo ah oo ay ka hirgelisay magaalada gudaheeda oo laga hirgeliyey dakhliga dowladda hoose ay leedahay, iyadana way hirgelisay. Dowladda hoose waxaa kaleeto hirgelisay 1 kilomitir oo ah dariiqa Boorley ee Boorley u baxa oo ay dowladda hoose ka hirgelisay oo ay dowladda hoose leedahay.
800 mitir ah oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Gabiley gudaheeda. Biriishka isku xidha dugsiga sare ee Timacadde iyo magaalada Gabiley oo ardayda marka ay roobku do-o ay ka oodmi jireen, maanta roobku da-aya ardayda way tallaabaysaa, waxbarashadoodiina waxay sadoo ka lumaysaa ma jirto.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda usbaqiidiyo adeega laga dhigo, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
In maanta dowladda hoose Gabiley waxaan halka aad ugu mahadnaqayaa waaxda arrimaha bulshada oo shaqadoodii ka soo baxday si fiicanna u shaqaysa, iyo agaasimaha Cabdiraxmaan Maxamed Mere oo derdergeliyey shaqadii waaxda ay lahayd, qabanayana shaqadiisii, una qaybiyey meheradaha makhaayadaha iyo meheradaha ka furan magaalada iyo xamaamada qoraallo uga dhigayo in ay dowladda hoose toddobaadkiiba 2 maalmood kormeer ku soo mari doonto, iyagoo la eegi doono nadaafadda guud ee hudheelada. Nadaafadda guud ee hudheelada la eegaya waxa weeyaan: kow, qof ka shaqaynaya ee weyterka ah ee hudheel ka shaqaynaya nadaafadiisa, kitchenka nadaafadiisa, weelka wax lagu cunaya nadaafadooda. Haddaba baaritaankaa laydinku imanayo ee la soo gelayo, nin walooba intaan lagu imanin ee aan ganaax kugu dhicin, marka ugu horreysa digniin baa lagu siinayaa, mar labaadka waa ganaax. Waa meheradaha haysta alaabta expireka ee meesh ka dhigi waaye.
Aqinirad male, aqinirad male, leelalawrun mooda.
Anagu waxaanu maanta ujeedadeedu tahay inaanu dhiirigelino dhammaan ciyaartooyga ka ciyaara kubadda cagta iyo basketkaba qayb wala yihiinba. Maanta waxaanu soo diyaarinay in wareeg 12 kooxood u bilaabmaya andiriiskoodii iyo koobabkii iyo intiiba soo diyaarinay. Wareeg baa socda isaguna iminka gacanta lagu hayaa, wareeggaa socdana isagana waan dhiirigelinaynaa. Diriisku intaba kuma koobnaan doono ciyaartooyga basket ee iminka ciyaaraya ee wareeg u socdo, iyagana waan usoo diyaarinaynaa diriiskooda, waanu siinaynaa marka ay kubadda ay dhammaystiraan aynu guddoonsiin doono.
Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
Raxiim, maanta waa taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 2013-ka oo sanadka aakhirkiisiiah. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddo isku xidhi doonta waddada laamida ee Hargeysa tagta iyo waddada magaalada gudaheega marta. Waddadaasi oo aan doonayno inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammayno, maantana ay diyaar noo yihiin cagafyadii iyo qalabkii aanu kaga shaqaynaynay waddooyinka, taasi oo aanu maanta ay noo suurto gashay inaannu fulino mashaariic fara badan oo magaalada gudaheega maanta ka socda, sida saliimadda, laba waddo iyo maxaa ahayd iyo qalab fara badan. Maanta gaadiidka dowladda hoose iyo qalabka ay leedahay, waddada waxaa ka shaqaynaya oo hawsheeda bilaabaya afar iskarogo oo ay dowladda hoose leedahay iyo cagaf ay dowladda hoose leedahay. Cagaftii baa ciiddii noo jaraysa, gaarigii saaraysa, gaarigaygina uu keenaya.
Aqinirad male, aqinirad male, leelalawrun mooda.
Maanta waa bisha 28, waa maalin khamiisa. Awalba sidai beryihii hore caadadu noo ahaan jirtay, maalin walow khamiisaba waxaanu ka shaqayn jirnay Ololaha nadaafadda sidaanu qashinka uga nadiifin lahayn magaalada, si magaalada Gabiley ku jirta magaalooyinka Somaliland ugu nadiifsan ee qashinka sida fiican uga shaqeeyaan waaxda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda ku shaqeeya. Aroor walbana ay usoo kal lahaan sidii ay magaalada uga nadiifin lahaayeen qashinka, halkaasoo magaalada ku wareegaan saddex gaadhi oo qashinka ururiya oo aanu mid kalena kusoo biirin doono. Markaana magaalada aan u qaybin doono afar qaybood oo qashinka laga qaado, mid walbana dirawal wal iyo qayb wal oo shaqaalaha nadaafadda ka mid ah oo qaybtaasi qashinka ka guraysana lagu xisaabtami doono sida ay qashinka ugu ururiyeen qaybtaa ay yeesheen, hadhow toona lagu siin doono abaalmarin cidda sida fiican u nadiifisa xaafadda loo qaabilsiiyey qashinka.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda wasakheediyo adeega laga dhigo, hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso, hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso.
Wixii uu qabsoomay ee dowladda hoose Gabiley qabatay 2013. Waxaan halkan kaga hadlaynaa waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wixii u qabsoomay ee dowladda hoose Gabiley qabatay degmada Gabiley muddadii aan xilka hayay ee halkan jooga. Waxaa jirta in maalintii halkan aan nimid een xilka la wareegnay ean ka soo noqday halkan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley inuu bilaabmay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee abid soo mara degmada Gabiley xukuumadihii kala jiray ee kala dambeeyey ee Somaliland ka soo jiray markaad eegto. Taasi waxay sababteedu tahay dowladda iminka jirta oo ah dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Annagoo taa ka turjumayna oo doonayna inaan fulino waxqabadkii ayaa markii ugu horreysayba waxaanu ka bilownay inaan samayno waddo laamiya oo isku xidha dugsiga sare ee Timcadde iyo dugsiga allahuma salli calaa Maxamed iyo magaalada Gabiley. Waddadaasoo dhererkeedu ahaa dhiganaysay dugsiga sare oo u lugeyn jirtay qarax oo saacaddu ka dhici jirtay, halkaana ay xiisadaha qaar kaga lumi jireen, gelinka horena markaay soo rawaxaan milicda aanay soo mari kari jirin. Waxay maanta firaaqa u heleen oo gawaaridu ay mari kari lahayd halkaa taayirada iyagoo baqaya aawadood inay maanta si dhib yar leh u tagaan oo waxqabadkaasi fulay ayay kow ka ahayd. Waxaa jirtay xarunta dowladda hoose inaanu iyadana dibudhis ballaadhan lagu sameeyey oo la burburiyey, kadibna aanu dib u dhisnay, maantana ay tahay meeshaasi oo berigii hore ahaan jirtay halkii Ingiriisku ka tegey rinji yaroo la marin mooyaane wax laga qabtaana jirin. Maanta aanu gudahayga wada dhignay marmar rinji qurux badan aan marinay, qalab wanaagsan aan soo dhignay. Taasi iyadana hawl fiican baa laga qabtay. Waxaanu samaynay ballaadhin aanu ku samaynay dowladda hoose degmada Gabiley, annagoo u samaynay hoosadii gaadiidka oonu barxadda uga samaynay dowladda hoose, barina aanu dowladda hoose geel kusoo wareejino u harnay, koonfurna aanu u ballaarinay. Kadib waxaanu kusoo kordhinay hoolka, hool cabirkiisu yahay 25 mitir iyo 18 mitir oo ah hoolka shirarka ee dowladda hoose, tiyo dowladda hoose ku shiri jirtay halka imika xafiiska maayarka laga dhigay oo markaasi ahaan jirtay hoolka shirarka. 21-kii xubnood ee golaha deegaanka hore markay soo fadhiistaanna aan saxaafadda iyo cidda kale kasoo qayb gelaysa aan qaadi jirin. Maanta wuxuu noqday hool ay wada qaada 500 oo qof oo dadweynaha reer Gabiley kala soo qayb geli karaan shirarka golaha deegaanka, kulamada qalinjibinta iskuullada, howlo fara badan lagu qabto, baahi fara badan oo degmada ka jirtay oo halkaa howlla-aantaana maanta lagaga baxay.
Waxaa jirta halkaa waxaa ooli jiray cagafyo ay dowladda hoose lahayd. Cagafyadaas meesha waan ka qaadnay, halkii hoose loo sameeyey baa la geeyey, waana la kiciyey.
Aqinirad male, aqinirad male, leelalawrun mooda.
Sidaa u ballaaran bayna cagafyadaas maanta u shaqeeyaan oo uga qayb qaataan cagafyadii iskaraafka noqday ee meesha yaalay horumarka dalka, iyagoo ka qayb qaata qodaalka beeraha, dadka shacabkana loogu qodo qiimo ka jaban qiimaha kuwa baraafitkii ay beeraha ku qodaan. Waxaa kaloo oo jirta inaanu samaynay waddo nus kilometra oo ka bilaabanta geedka berdaha dowladda hoosaagteeda ilaa garoonka kubadda cagta. Waddo kale oo nus kilometra oo ka bilaabanta taangiga saldhigga biliiska ilaa iyo waddada isku tagta Hargeysa, isku xidha Boorame iyo Hargeysa. Waxaa kaloo jirta tuulada Kalabaydh oo ah tuulo ahaan tuulooyinka ta kusoo hadhay degmada Gabiley inaan iyadana ka hirgelinay waddo cabirkeedu yahay 620 mitir. Dowladda hoose waxa kaloo wax ka qabatay oo ay dhistay baraha kantaroolada, waanuu sameynay calaamadihii ilaa kantaroolka Caabudi ilaa ka Galooley ilaa ka Kalabaydhka, kaabadihii iyo hoygii askartu gelayeen waan sanadaqada uga sameynay, layrkii waanu sameynay solar oo saddexdaba mar walba leerkaasi u baxo iminka ay ka faa'iidaysteen askartii kantaroolka joogtay ee bacadka qaadi jiray. Alinka dowladda hoose u jooga ee buugga cashuurta haystana marka uu ka qoyo buuggu uu hoosta gashan jiray isagoo bac ku xidhxidhaya. Maanta qol ay hubka dhigtaan ciidamadu, buugtaan ay dhigtaan shaqaaluhu iyo mid ay u harsadaanba uu ka samaysan yahay. Waxaa kale oo jirta oo wax ka qabanay iskuullo fara badan oo wax ku kordhinay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Gabiley oo lagu daray afar fasal oo ay dowladda hoose hirgelisay maca qalabeyntoodii. Dugsiga sare ee Timcadde oo lagu daray afar fasal oo dowladda hoose hirgelisay. Waxaa kaloo wax ka qabanay xarunta dowladda hoose oo lagu kordhinay iyadana dib ugu soo noqday laba qol ama laba xafiis oo la taliyaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda qorsheynta oo waax cusub, waaxda qorsheynta waax cusub oo dowladda hoose lagu soo kordhiyey aan iyadana u dhisnay. Waxaa kaloo ballaarin ku sameynay saliimadda hilibka oo aanu ka dhisnay iyadana ballaarin ku sameynay halkii 80 qof oo bacadka fadhiyey bannaanka fadhiyey oo u dhisnay buulal ama qoryo iyo karaatoonskadii habeenkiina dab laga qabatinayay. Maanta hoose wanaagsan oo ay harsadaan oo ay wax ku iibiyaan oo ay alaabtooda ku xafitaan ayaa loo dhisay. Waxaa kaloo aanu wax ka qabanay allahuma salli ala Maxamed degmada Gabiley oo lahaan jirtay hal saldhig oo keliya, magaaladiina ay ballaaratay. Waxaan ugu talagalnay inay yeelato laba saldhig. Saldhiggii labaadna waa u dhammaaday, wuxuu dhammaaday sanadkii 2012kii. Saldhigaas 12kii waan u dhanyahay. Waxaa kale oo aanu wax ka qabanay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo isagana ay ku taalay maxay ahayd dhibaato xagga ardayda ah. Fasalka uu fadhiyay 90 arday, guri hadduu mid soo qaado ka kalena uu qaadsiinayay, halkaana dhibaato weyn ay ka haysatay ardayda halka ku jirta caafimaadkooda iyo saxadooda. Oo nagu talagalnay in loo kala raro dugsiga labaad, dugsi labaad oo ay dowladda hoose iibisay lagana siiyey lacag dhan dhulka dugsiga laga dhisay $25,000, dowladda hoosena ay ku biirisay afar fasal oo halkaa ka dhistay, afar fasal oo kalena ay dhistay hay'adda UNICEF. Kadibna markaa aan ugu talagalnay halkaa maanta inaanu ku kala rarno ardaydaasi ciidhiga ku jirta ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda wasaqeediyo adeega laga dhigo, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
Waxaa kaloo aanu ka dhisnay iskuullo meesha la yidhaha Gogeyse Oo aanu ka dhisnay dugsi laba fasal ah, iyagoo ardayda labada fasal ay bacadka fadhihi jireen, maantana bacadkii ka nabad galeen. Waxaa kale oo aanu wax ka qabanay oo aanu dhisnay iskuulo fara badan. Waxaana ka mid ahaa dugsiga la yidhaha muxuu ahaa meesha la yidhaha Caratuulka, oo iyadana aanu ka dhisnay, ama dugsiga lagu magacaabo Guudle, oo isagana aan hal fasalna anagu darnay, hal fasalna ay dhisteen dadka deegaanka. Waxaa kaloo aanu wax ka dhisnay dugsiyo fara badan ay ka mid yihiin dugsiga magaalada Gaashaamo la yidhaah, waanu dhisnay dugsi laba fasal. Tuulada la yidhaah maxaa magaala Xay waanu dhisnay laba fasal. Kalabaydhka waanu sameynay dugsi sare oon horoo lahaan jirin, oo maanta ay leedahay dugsi sare afar fasal, xafiiskii, stoorkii iyo maxaa iyo laabkii. Waxaa kaloo aanu iyadana qabnay magaalada la yidhaahdo tuulada la yidhaha Satiile, oon iyadana ka dhisnay laba fasal. Waxaa kaloo saddex fasal ka dhisnay tuulada la yidhaha Sahri, saddex fasal oo dhammaystiran. Waxaa kale oo aanu iyadana wax ka dhisnay tuulada la yidhaahdo Guriga Cad, oon iyadana u dhisnay laba fasal. Waxaa kale oonu wax ka qabanay, ka qayb qaadashaan ka qayb qaadanay waddooyinka loo sameynayay degmada Wajaale oo ay dowladda hoose ku darsatay $25,000. Waxaa kaloo aanu qayb ka qaadanay dhibaatooyin fara badan oo xagga ciidamada oo kale, oo aanu ciidamada u iibinay cawyo ay tiradoodu dhan tahay ilaa iyo 500 ilaa iyo 150 gundadood oo cawyo ah aanu ku wareejinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo dowladda hoose wax ka qabatay oo ay samaysay sidii magaalada Gabiley loo banayn lahaa. Banayntaasi oo aanu garawaagii magaalada ku jiray gebigeedaba ka wada gurnay kana dhammaystirnay. Taasi waxay ahayd waxqabadkii ay dowladda hoose qabatay sanadkii 2011 iyo 2012. Iminkana oo halkaa waxaan iga shaqaynayay maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee waqtigaan wada shaqaynaynay. Waxqabadkii ugu badnaana uu noo qabsoomay waxay ahayd gabadhii gabadha la yidhaha Khadre Xaaji Geed, oo iyada maayar ka ahaan jirtay degmada Gabiley. Maayarkii ku xigay oo isna si wanaagsan aan wax wada qabanay waa maayar la yidhaha Axmed Maxamed Qaalib.
Beenirad male, beenirad male, leelalawrun mooda.
Waxaan daba usoo noqonayaa iminka oo idinka warramayaa golaha deegaanka ee cusub, anigoo labadii gole deegaan ee kala dambeeyey labadii la soo shaqeeyey. Iminkana waxaan usoo gelaynaa golaha deegaanka ee cusub intii uu jiray wixii noo qabsoomay. Waxaa kaloo kasoo iloobay waqti Khadre Xaaji Geed aan bilownay guryaha martida. Guryaha martida oo iyagoo ku fadhiya masaafo uu cabirkiisu leeyahay 50 mitir iyo 120 mitir dhulka uu ku fadhiyo, dhulkaasi oo dowladda hoose iibisay. Waxaa laga dhisay shan guri. Shantaa guri waxay Khadre Xaaji Geed xilka laga qaaday iyada oo maryahaas ay marayaan jiingad saarka, afar gurina jiingada saaran tahay, hal gurina horuu saaran yahay. Haddaba waxay faa'iido weyn noqotay oo laga faa'iidaystay waktigii uu madaxweyne, waktigii kala guurka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku amray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in digreeto lasoo saaro lagu xayiro kharashaadka ay dowladda hoose gasho oo loo bedelo horumar wixii soo gala waxna lagu qabto. Taasi waxay noo saamaxday waqtigaan maayarka Axmed Sayid wada joognay in aan dhisno guryo fara badan, guryihii martida oo waqtigaa horta maayar markuu yimaado ee maayarka wax ka bedelo ma jecla inuu halkiisii kasii qaado, barnaamij cusub la yimaada. Guryahaas halkii Khadre Xaaji Geed ka tagtay ayay taagnaayeen muddo 5 bilooda. Iyagoo halkii taagan ayaa waxaa jirtay in digreetaasi lasoo saaray. Digreetada markii lasoo saaray waxaan dhammaystirnay guryihii martida inteedii badnayd waanu ka qabanay.
Waa maalintii loogu talagalay in la bilaabo ee uu soo saaray digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, ee uu qorshaheedu ahaa in kor loo qaado bilicda magaalooyinka laamiyada oo ee darajada ee. Maanta waxaanu degmada Gabiley annagoo fulinayna digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in kor loo qaado bilicda magaalada Gabiley. Si haddaba dadweyne annagoo horeba usii bilownay dowlad hoose ahaan markii ay digreetada soo baxdayba, laakiin maanta ay tahay munaasabadii loogu talagalay in la bilaabo bilicda magaalada. Ilaa shalay dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku howlanayd sidii ay u wacyigelin lahayd dadweynaha deegaanka Gabiley oo qof wala oo maxay ahayd degmada Gabiley degan oo gurigiisa oo dhisa ama ku ooday oo ood sameeyey inuu oodaasi ka fujiyo, cariishada iyo sandaqadaha laga dhisay meelaha ku soo jeeda laamiyadana in laga furo, qof walibana uu wajahada gurigiisa ilaa iyo inta u dhaxaysa laamiga inuu ka dhigo maxay ahayd marmar oo uu gaarsiiyo si ay kor loogu qaado bilicda magaalada. Waxaa kaloonu dowlad hoose ahaan qabanada soo iibinay sidii aanu u shidi lahayn laydhkii security-ga ahaa ee laga shidi lahaa magaalada, annagoo soo iibinay soona diyaarinay laambadihii lagu xidhi lahaa istareedyada magaalada laguna iftiimin lahaa. Qof walba muwaadina oo Gebile guri kule oo degan oo gurigiisa lee ku jiro, isagana waxaanu ugu baaqnay oonu iminkana ugu baaqaynaa, miidiyahana u marinaynaa inuu gurigiisa hortiisa ku taago laambad si ay markaasi ay magaaladu aragto Gabiley saacadaha qaarkood inuu waraabuhu soo galo 7da habeennimo, si aynu uga badbaadno aanu miyiga iyo magaaladu ay u kala socnaadaan. Waa inaynu bilicda magaalada soo celinaa. Maantana waxaan bilownay marmarkii, waanu noo socdaa. Aadna waxaanu hawshaasi aan ugu hawlanayn golaha xubnaha golaha deegaanka, maayarka, maayar ku-xigeenka, badhasaabka iyo dhammaan dadweynaha reer Gabileyba iyo bahda warbaahintuba waxay ilaa saaka 6dii ilaa maanta u helanaayeen sidii ay uga howlgeli lahaayeen ama ay u shaqayn lahaayeen hawshii ay u qaban lahaayeen. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa madaxa fayadhowrka Nakruma oo isagu weligiiba ay caadadiisa tahay inuu Gabiley kala soo qayb galo mar kastoo laga shaqaynayo, hadday nadaafad tahay, hadday bilic tahay, wax walba tahay laga shaqeyn ka soo qayb galaa. Waxa berri toole haddii Ilaahay idhaa aanu olole ku qaadaynaa dadka magaalada gudaheega ku qalaa oonu dadka ogeysiinsiinay in berri maanta berri wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya, inaan neef xoolaa oo lagu qalayo magaalada gudaheega hareeraheega oon la geynin goobtii xeradhigta ee loogu talagalay in tallaabo laga qaadi doono, lana ganaaxi doono, lana qaban doono. Howlgalkaasina berri toole ayaa laga howlgeli doonaa, qof walbana halka uu uuska iyo qashinkaa dhigayo lagu soo qaban doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aqinirad male, aqinirad male, leela lawrun mooda.
Waddadii saddexaad ee magaalada Gabiley gudaheega martana noqota. Waddadani waa waddo ka muhiimsan waddooyinka kale ee magaalada dhex mara, sababtoo ah wadda waa in horta waddana ka bilaabantaa, waddana ku dhammaataa. Waddadani waxay ka soo bilaabantaa waddada laamiga ah ee dowladda hoose horteeda marta, waxayna ku dhammaataa iyadoo wareeg samaysa, waxay ku xidhantaa waddada isku xidha maxay ahayd Boorame iyo Hargeysa ee Gabiley u baxda ilaa kala beer tagta, taasa isku xidha. Waddadani markaa waxay noqonaysaa waddo culayska ka yaraysa baabuurtii Gabiley marka ay marayaan ee u soo beedhayaan magaalada soo mari jiray maxay ahayd saldhigga biliiska hortiisa iyo halkaa baanka dhexdooda ka soo bixi jiray oo ahay waddada keliya ee Gabiley ka soo beedha. Maanta waxay noqonayaan laba waddo oo soo beedha, saddex waddo ayaa laamidii ka soo beedhay. Maanta waa waddadii saddexaad ee laamida ka soo beedha. Culays badanna waa ku yaraynaysaa baabuurtii ee magaalada dhexdeeda sida xawligaa u maraysayna way sumcaddii way ka yarayn doontaa. Waxaanu rajo weynahay inaan waddadani ay noqoto waddo dhammaystiran oo la israaciyo macadirineejkeeda, waayo biyo fara badan ayaa halkan soo mara oo waddadan ka soo rogmada, oo biyaha magaalada maanta waxay u socdaan waqooyi, sakadihii magaalada guryo badan inay daadku qaado ayaa laga yaabaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka yarayno biyaha ee drainageka markaan samayno, inaanu haddana samayno sidii aanu biyahan magaalada ku soo fatahay ee buundooyinkan magaalada ka soo baxa, sidii aanu mid walba dooxa ugu ridi lahayn si ayna waxyeelada iyo dhibaatooyinka ay roobabku geystaan ay u yaraato. Inkastoo roobka loo baahan yahay, wax loo baahan yahay inay tahay haddii Ilaahay ilaa berri toolana inay waddadu naga gebagabowdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hawlaha arlada.
Hay soran idinkuma arkayso afka buuxso. Hay soran idinkuma arkayso aqal jeexo. Hay soran idinkuma arkayso afka buuxso.
Maalgelinaysay iyo dowladda oo ka kaashatay mashruucan inay ardaydu hesho meel ay uga bilowdo iskuulka oo aanay xiisadahoodu uga baaqan. Biriishkani waxa kale oo wax ka tarayaa oo faa'iido weyn u yeelanayaa dadka ku nool jiida Bugeyse ilaa iyo Gura Yare meel la yidhaahdo oo ku xigta waqooyiga Gabiley, iyo dadka degan jiida waqooyiga Gabiley oo iyaga laftigooda habeenkii uu daadku oodi jiray, uu daadku xili jiray marka ay magaalada usoo safraan, dhibaatana ka qabsan jirtay habeen iyo maalinba, in ay u tallaabi karaan, ay tegi karaan meel goobta alla goobta ay doonaan. Halkan waxaan aad uga mahadnaqaynaa shirkadda Timacadde Construction oo iyadu qaadatay kontaraadka, kontaraadkana ku dartay waxyaabo fara badan oo ka maqnaa oo aan ku jirin, oo adkaysay hawsha ay si ay u wado, biriishkana ugu tala gashay inuu noqdo biriish mustaqbalka ilaa waqti aad u dheer anfaca dadka ku nool deegaanka Gabiley, iyaga oo waajibaadkaasi uu ahaa waajibaad saaran, iyaga oo shirkadda lafteedu ay ka soo jeetay deegaanka, waajibna ku ahayd injineer Nadiif inuu hawshaasi adkaynteeda, hagaajinteeda uu ahaan doono wax weligii iyo allihiiba u jiri doona oo lagu xasuusan doono dhismahaasi uu ka fuliyey iskuulka, oo wiilka wiilkiisu uu ka warhayn doono oo la odhan doono yaa dhisay meesha. Haddii ay burburi lahaydna uu isagu magacxumada yeelan lahaa maanta, laakiin sidaa wanaagsan ee uu dhisay ee uga shaqeeyey uu yeelan doono mafaca, isagoo oo fulin doona waddo aan dhagax dhigi doono haddii Ilahay idhaa, oo iyaduna 700 oo mitir qiyaasi noqonaysa oo laga dhisayo gudaha magaalada, oo iyadu lafteeduna ay hay'adda iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen. Marka aad iyo aad baanu injineerkana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadaalkaaga iyo kartida aad samaysay si aad kontaraado badanna magaalada ugu qaado, hawlaha u fuliso, halkaa kasii wadban leenahay. Wasalaamu calaykum.
Beenirad male, beenirad male, leela lawrun mooda.
Cadde la odhan jiray. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, oonu leenahay kusoo dhawow dalkaagii, gobolkaagii, magaaladaadii ood maanta soo booqatay. Halkan aynu joogna maanta waa dugsiga sare ee Timacadde. Dugsiga sare ee Timacadde wuxuu ahaan jiray dugsi hoy u ahaa. Hoyna wuxuu ahaa dhammaan deegaanada tuulooyinka iskuullada ku yaalla. Dadka secondary ka soo baxa ee dugsiga sare usoo gudba waxay ku dhigan jireen, wax ku baran jireen dugsigan hoyga ah. Maanta hoygii waa halkaa ardayda ku dhiganayso, dugsigii sarena waa kaa maanta dhex taagannahay ee burbursan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la dhiso dugsiga hoyga ah si maanta haddaynu eegno maanta inta tuulo ee ka tirsan deegaanka gobolka Gabiley ee uu ka jiro, maxay ahayd, dugsiga hoose dhexe ka jiraan, iyo maanta ardayda eega ka soo baxaysa markay eega ka soo baxaan ay xoolahoodii ama ay dhib kala mudanayaan qoyskoodii, meel ay ku tirsan yahay jirin, magaalooyinkeena aanay ka haysan cid ay ku tirsadaan oo ku taageerta si ay waxbarashadooda sii wataan, waxbarashada kaga lumayso. Waxaanu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo iska kaashanno sidii aynu u dhisi lahayn, haddaynu dibad joogno, haddaynu baayac mushtari nahay, haddaynu gudaha joogno, inaynu dadkeennii u diyaarinno hoygii Timacadde iskuulkii la odhan jiray inaynu u helno ee boodhanka ahaa, oo loo baahan yahay in la dhiso hoygii ay geli lahaayeen ardaydaas. Aynanu diyaarna u nahay inaynu iska kaashanno, waxna ka wada qabanno. Waxaan ku boorinayaa safiirka iyo dadka kale ee u tegi doono ee dibadda jooga, qurbaha jooga, inay ku soo fikiraan sidii maanta ay wax uga qaban lahaayeen dugsiga sare ee Timacadde oo qaybtii farsamada iyo qaybtii kaleba ay burbursan tahay, sidaynu qaybta farsamada ku xisan lahayn, hoygiina u samayn lahayn, dugsiguna uu noqon lahaa dugsi u taaba qaada oo ayaa aad loogu baahan yahay. Aad waxaan idin rajaynayaa inaad codsiga iyaga iyo baaqa aanu soo jeedinayno inaad aqbali doontaan, aynanu dhisi doono dhowaan haddii Ilahay.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda wasaqiidiyo cadooga laga dhigo. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo. Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo. Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
Kormeer ku sameynaynay Mashaariicda ay dowladda hoose hirgelinayso ee ka socda degmada Gabiley gudaheega. Mashaariicdaasi oo iskugu jiray dhismaha sariimadda, wadooyinka iyo dugsigan maanta aan dhex joogno oo la yidhahdo dugsiga Hillacweyne, oo aan isagan ka dhisayno laba fasal, oo labadii fasalna maanta ay marayaan, jiingadii la saaray, bilfoonkii lagu dhejiyey, ay maanta u harsan tahay dhamaystirkoodii. Waxaan kaloo socda mashaariic fara badan oo ay dowladda hoose hirgelisay oo ka socda dhammaan degmada hareeraheeda iyo gudaheegaba, taasi oo aanu doonayno sidii ay sanadkii, maadaama uu gabagabo ku jiro oo sanadkii cusbaa u dhammaaday, si ay mashaariicdani aanay u gaadhin sanadka dambe oo ay u dhammaato, si loo sameeyo talagalka wixii harsan sanadaha dambena loogu daro miisaaniyadda si loo fuliyo mashaariicdaasi ka harsan fulintooda ay socoto. Iminka inaan doonayno inay dhammaystirmaan intaa sanadka ka hadhay, inay fulaan kan iyo saldhigga booliiska iyo kalabaydhka iyo maxay ahayd iyo waddooyinka kale imika noo socda. Mashaariicduna si wanaagsan oo habsamay ay noo socdaan, annaga oo qaybo waaweyn ka qaadanay mashaariicaha kale ee laga hirgelinayo guud ahaan wadooyin kasta, waddada Kalabaydh oo kale aanu qaybteedeedana ka qaadanay. Waxaan doonaynaa in haddaba imika waqti dhow aanu xadhiga ka jarno mashaariicdii noo qabsoomay sanadkan, kuna aan doonayno inay ka mid noqdaan mashaariicda sanadkan xadhigga laga jarayo ee ay dowladda hoose ee Gabiley hirgelisay, oo ay ka mid yihiin gaadiid ku jiro oo ku jiro maxay ahayd dhismayaasha waddooyinkan sheegnay, ay ku jiraan maxay ahayd iyo dhismaha sariimadda, dhismaha gurigan, dhismaha basketballka, meesha la yidhaha iskuulo sare, dugsi sare oo magaalada ka hirgalay, baashi maxaa meesha la yidhaha dhimirka ay dadka maskaxda ka dhiman yihiin loogu talagalay, meeshana dadku aada u maraan maskaxda ka dhiman yihiin oo dariiqa laamigaa soo maraan, oonu doonayno dadka inaanu halkaa ku ururino oonu ku qabanno wixii dariiqaa soo maray, halkaana lagu hayo si dadka baadi doonkaa ee eheladooda ay raadinayaan dadka waxu dhiman yihiin ee dariiqa laamigaa soo mara loogu soo hagaago magaalada Gabiley, dadkuna ugu yimaadaan. Kantaroolkan ku ballamayna askarta nin waloo xanuunsanaya oo xagga dhimirka wax ka qaba inay halkaa ku qabtaan, lana keeno isbitaalka weyn ee dhimirka loo dhisay, oo ah isbitaal aad iyo aad weyn, aan ahaynna isbitaal private oo cid leedahay, ee uu yahay isbitaal shakhsi leeyahay, ee uu yahay isbitaal ay ummaddu wada leedahay oo dan guuda oo la wada dhisay oo ah ku dawliya, kana dhisan isbitaalkii guud ee Gabiley gudihiisa. Aanu doonayno inaanu halkaasi aada ugu gargaarno dadka maskaxda wax uga dhiman yihiin ee maraya dariiqada magaalada ama magaalada gudaheega jooga, ama dadka danyarta ee dadkoogii hayn karira maskaxda wax ka qabay, inaanu halkaa lagu xanaaneeyo. Dowladda hoose wixii karaankeeda ay ka qabato sidii meeshaasi si fiican ugu dhaqaaqi lahayd ee u hirgeli lahayd.
Aqinirad male, aqinirad male, leelalawdun mooda.
Gebile waxaan leenahay, haddaanu nahay golaha deegaanka ee ay soo doorteen ummadda gobolka reer Gabiley, waxaannu ballan qaadaynaa oo shuruud hore loo taallay in sidaa waxqabadku u socdo in meel kasta ay ka muuqan doonto oo maalin dhow ay noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, Washington looma wala iska dhaafaya.
Aqinirad male, aqinirad male, leelalawdun mooda.
Daawadayaal, barnaamijkani Nin Xil Qaaday Eed Qaad oo aanu maalin kasta oo Axada si toosa idinku soo gudbin doono, waxaanu ku dhaafi doonaa intaasi. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.